Dagoodiyow, magacaa ha jiro ku dayasho mudan. Annaga waxaan kaga simannahay, annaga iyo ayaga, samirka. Beelaha la yidhi, sida gabadheenna Bolay ay sheegtay, 0.5 kaan nahay, ayadoo Ilaahay kaamil naga dhigay ee nusna loo soo tuuray. Marka nin Umru'ulqays la dhihi jiray oo gabyaayaasha Carbeed ugu caansanaa ayaa waxaa laga hayaa asigoo eri go-an meel uu joogo oo qariib uu ku yahay, shimbir uu arki jiray meeshii asiga uu ku noolaa oo sidiisii oo kale qariib ugu ah meesha go'doonka uu joogay. Markaasuu gabyey, uu yidhi: "Ayaa jaarata kilaana ghariibaani hahuna, fa kullu ghariibin lilghariibi nasiibun." Shimbir yahay halkan qariibka ku noqotay ee go'doonka meesha aan ku ahay iyadana igula ah, ogow, ayuu yidhi, labadeennabo qariibnimada waxaan ku nahay kuwa nasiib isku yeeshay. Marka dulanka Dagoodiya lagu hayo iyo dulanka 0.5 ayaana walaaliyay. Sidaasi darteed Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladdane murtidii Carbeedda waxay tiri: "Laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasa calayhi." Dhimbishu xanuunkeeda ma garto ilaa nin ku istaagay mooyaane. Marka dulmiga nin dhadhanshay kulaylkiisa mooyaane nin kale garan karo cadaalad waxay gashay iyo waxay guddumo jirto. Sidaas aawadeed nin kastoo cadaalad doon ah oo madluum ah annaga waa soo dhaweynaynaa maadaama aan dulmanahay. Sidaa iyo si lamid ah waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo weedhii aan cuskaday ee Muriidi oo beelaha Banaadiri ka tirsan ayaa anigoo dalkan guddoomiye ku-xigeen koowaad, kusime guddoomiye baarlaman, kusime madaxweyne 3 bilood oo iimaankiisa qabo haddaan ahay ee aan dood i dacwo wadan, ayaa Muriidiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyahan ugu yahay Cadda Gaabow, laba nin oo saaxiibo aan ahayn, midna marxuum waa dhintay, Shaaweeye la ohan jiray, iyo Xasan Qalaad, ayaa waxay dacwo ka soo gudbiyeen iyagoo xilligaas haddee Xamar xamarkaan aanan ahayn ee iftiinka badan ee ay madaafiicdu lagugu salaamayo aroortii lagugu seexinayo, ayaa waxay yidhaahdeen: "Muriidi baan khaati ka taagannahay, waa ninkaas murashaxa ee dheer ee reer Banaadiriga ah." Waxaan idhi: "Muxuu haleeyey?" Cabdigaawi baa wuxuu yidhi: "Adaa dalka madaxweyne ka agartooda gal, muxuu haleeyey?" Waxa ninkan waa nin dacwo badan, waa nin shida badan, waa nin dhibaato badan. Saas ahaa ha laygu yeeranin. Muriidi xilli aanan Xamar kaba kooya la gashan karin ayuu jaakad itay xirnaa. Waa kan Muriidi baa la ii keenay. War Muriidi, ninka ay Xasan Qalaad oo aan garanayo beelweynta Habargidir iyo Shaaweeye oo beelweynta Murursade u dhashay, miyaa adiga oo reer Banaadir maanta dacwo ay ka yihiin? Ayagaa kuu soo dacwoodi weydii waaye. Markaasay yidhahdeen: "Haawa, isaga way dacwadaan ka nahay." Cadda Gaawow, may maqlaysaa baan idhi guddoomiyaha. Saacadaan laga bilaabo Muriidi bilad geesi buu leeyahay, waa inaad u xirtaa bilad geesi. Maxaa dhacay? Reer Xamar dacwoonaayo, waa lii dhibi, waa lii soo dhacay, saanaa nala yeeli laga dacwoonayo la ii imaanaysaan idhi. Maanta haddaaba ka dacwoonayaan labadan beelood ee Soomaaliya la og yahay, allay lehe reer Xamar geesiya ugu soo baxeen. Marka waxaan rajaynaynaa inaad bilad naga mutaysatid, salaamullaahi, oo aan geesinimo aan kugu xirno sidii Muriidii maalintaad xaqa soo dhicisid daalimiinta ee madluumiinta dhibayo. Waana ku salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.